Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo dhagax dhigay mashaariic horumarineed oo laga fulinayo xaafadda Barwaaqo ee magaalada Baydhabo ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay xoogga saari doonto dhismaha kaabayaasha adeegyada bulshada. Dhagaxdhigga mashruucan ayaa ra'iisul wasaaraha waxaa ku wehelinayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo wasiirka wasaaradda haweenka dowladda Soomaaliya. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda haweenka dowladda federaalka Soomaaliya Marwo Xaniifo Maxamed Ibraahim Xaabsade oo goobta ka hadashay ayaa sheegtay in mashaariicdan maanta la dhagax dhigayo ay muhiim u tahay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Ma eedanka faraxsanaa geeka ini madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya si wadajir lan dhagax dhika xarun oo lanka talagalay ciyaalka daadiyo 18 sano ilaa 10 sano dhexayta oo walbarashada beledkan ka haysana si gaare dadka ku qaxeen shabaabka oo magaalada ka jirano korsaarka ka ah xarun oo lanka talagalay intii ka xanaanay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo hadalka qaatay ayaa sheegay in mashaariicdan haddii ay soo gabagabowdo Koonfur Galbeed gaar ahaan magaalada Baydhabo horumar ballaaran ay ku tallaabsatay.
Runtii waxaa farxad iyo sharaf noo ah maanta in aan dhagax dhignay saddex mashruuc oo muhiim u ahayd bulshada Baydhabo, gaar ahaan xaafadan oo populationka ugu badnaa ay degan yihiin oo aanan qabin isbitaal, xarunta xanaanada caruurta iyo macadkii oo diiniga oo diinta lagu baranayay. Saddex mashruuc oo aada muhiim u ah bulshada ay u baahan tahay, si gooni ah dadka eriyadan degan.
Saddexdan mashaariic ee ra'iisul wasaaruhu ka dhagax dhigay xaafadda Barwaaqo ayaa kala ah dhismaha Machadka Daraasaadka Islaamka, xarunta xanaanada carruurta iyo isbitaal, si deegaanka u noqdo mid laga helayo dhammaan adeegyada aasaasiga u ah.
Waxaa Ilaahay mahadiisa inuu Ilaahay fursad noo siiyey inaan saacidno shacabkeenna Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, xaafadda Barwaaqo. Waxaan ugu mahad celinayaa madaxda maamulka Koonfur Galbeed garashadii iyo qiyaastii ay sheegeen sidii loogu baahan yahay in la gacan siiyo shacabkan Koonfur Galbeed, siiba magaalada Baydhabo, xaafadda Barwaaqo. Ganacsatada Koonfur Galbeed waxaan ka codsanayaa inay gacan siiyaan dadkooda, ayna isbitaalkan, markaska iyo xanaanada carruurta ay garabta istaagaan mar kasto, wixii soo kordhana ay nala wadaagaan oo ay ku saacidaan saddexda mashruuc. Aad ayaad u mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina. Madaxweyne, mar labaad waad mahadsan tahay.
Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, magaalada Baydhabo.